Cayaarihii xalay maxaa laga dhahayo? Xalay City, Barcelona, Arsenal, dadka madax fudud waay. Waa badiyeen dadkaas inay badinayaan waa horta dhib dhan. Waxaa leebel isdhahayaba yaa isha ay haysaa Manchester la eed ma ogiye, kuwan kale inay badinayaan waa la iska ogaaba. Arsenal Aston Villa sanadka hore kurkurtay, sanad kasta ma la kurkuuri karo, ma la iska wadayo baashan. Marka Gunners xalay boorka waa iska jafeen nimankii Barca ahaa, Williams iyo Yamiin iyo waa isqabteen. Xitaa waa lala kaftamo, waxaa la dhahay inaa inta imaanaysid waa ku sheegay, weli suuq waa furan yahay, waa imaan kartaa. Marka Barcelona waa adkaatay. Hadda caawa isha waxay haysaa nimanka Liverpool ahaa Ingiriiska markii laga hadlo. Spainna waxay isha haysaa Real oo caawa lagu fooraraabo. Nimankaas ayagoo intaas laacib meesha laiskugu wada geeyey oo Bellinghameysan oo Viniciusan oo Rodriguezsan oo ma aragtay Valverde oo tiisa loo dhiibay, Mbappé meesha la keenay Atosila macnaha. War waxaa mar horaa kuu sheegay, waxaa isla qabsiyaa ka horeeyo. Marka caawa isha hadda ayagay haysaa. Haddii caawa marka la arko Real oo darow gashay, wixii xalay waa dhaceen, taas waa ka hadalnay. Laakiin caawa Liverpool oo Ingiriiska ayada la sugaayo iyo sidoo kale nimanka Real oo la sugayo dhankaas iyo Spain aa war ka jira. Real Madrid kulanka hore hal iyo hal ay galeen, buuqa ku furmay, xitaa tababarkoodii buuquu noqday. Waa tii la ogaa Rodrigo inuu ka xanaaqay saddexleyda weerarka la sameeyey, waay an laygu dari waayuu leeyahay. Bellingham oo gadaal oo qad dhexe ah loogu soo daray, macnaha anuu iga xirfad badan yahay, iga gool badan yahay miya camal. Cunugii waa hadlay, kibraani uu noqday. Waxaas dhan waxaa keenaya City aa soo dalbata cunuga. Alvarez markuu baxay, City aa ninkaas soo hunguriyeysay. Marka wuxuu leeyahay meelaha ujeedaaba haddan chance aa ka heli karo, xitaa gadaal waa laga keenaa ninkaas meesha anfaca. Wuxuu leeyahay counter attack-giinaaba ka nasa lahay, maqaara dhiili lahay, maqaara bar lahaa, xitaa ficiga wax iga reeb counter attack-gan waayuu leeyahay. Marka asooba tii ka sii xanaaqay, haddana waxaa isqabteen Bellingham, haddana wuxuu sii canaantay Vinicius iyo Mbappe. Wuxuu yidhi anaga qad dhaxaa nahay, kubadda waa dagaalamayna, waa raacanaynaa, dhididaa naga baxaayo. Kanaa saas dhahoy kabarana Ilaahay amarkiis waa nin haddii hal banooni loo dhiibo saan saan uu dhacaya qaylinoy macnaha. Valverde iyo Tchouameni iyo aamusan oo raacasho hooyadood iyo aabahood ehba. Muxuu raacdaa saas said kubad uma raacni kaane. Wuxuu leeyahay qad dhaxaan nahay, kubadda waa dagaalamaynaa, waa soo raacaynaa. Adinka markaa soo qaadno kubaddii oo soo dhicino, anagoo buuq nagu furan yahay oo daalnaa kubadda soo dhicinayna. Shaqadiina la eed elbariila aheedeene waxbaynu ka dhigaa. Markaasuu wuxuu dhahay adinka idin keenaynaa, goolaa rabnaa, waa iska falaadaysiin labadiina, mid walba falaada baa laga soo qaadaa kubadda idin keena, gool ka dhigoo dhahna ma yahow ama natiijo fiican xitaa abuura. Mbappe markuu waa fahmay, wuxuu dhahay dhib ma laha, waa saxan tahay, waa jaanisadaasna waa ka faa'iideyn doonaa aniga saaxiibaday weerarka. Aw Vinicius waa kana afkaa la tuuri bano seeba noo dhihi kartaaba ereygaas. Marka Real adi hadday ka dhex bilaabato hal kulana la ciyaaray horyaalka, waa bilaabato sheekada. Ani mar horaa kuu sheegay afartaanki biraani waay. Ani markii horeba cid kale ma soo hadal qaadinba, ma dhaween muuqaalkaas. Mbappe imaad marka la dhahayaa sheegay Bellingham, Mbappe, Vinicius, Rodrigo, afartan waxa dhawaa kibraan. Rodrigo na xitaa hadda waa yar yahay, laakiin kibiruu bilaabaan dheh. Waana dhacday warka, waa kana nin walba meel kasoo hadlaa meesha ana amiir ma soo xaysa adi. Marka waxaa laleeyahay ugu dambeyn nimankii waa buuqbuuqa ka dhex furna, caawa la sugayaa. Caawa haddii maqaar fiican ay soo bandhigaan, jaanta ay isla helaan. Mbappe horta sagaalkan uu taagan yahay, marmar qaar garab in lagu soo tuuro xitaa macquul waayo, laakiin Mbappe ninkan tooska ninkan wuxuu rabaa difaac intuu qabto wareysto inuu dhaliyo rabaa ninka. Adigana waxaa dhowsiin Vinicius ku keenaya meesha taagnaaw shaqadiisa maanigan. Marka caawa arki doonaa haddii fooxa ay iska jafaan, ay isla qabsadaan, ay gool fardhis ka bilaabaan. Waryaha Vinicius iyo Rodrigo laga yaabanaa adi iyo Bellingham been ma la isku sheegaa champion lagu soo qaaday. Mbappe ka waran top waaye, laakiin wax walba waxaa ka horeysa mar walban aa kuugu celceliyaa inay horta isla qabsadaan jaanta, taasaa ka horeyso. Maalintay jaanta isla helaan waa ahaata meeshaan. Marka waa arki doonaa caawa ayagana nimankii Reds ahaa Premier League, Brighton iyo Arsenal iyo City ama lix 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 fooq sare fadhiyaan, ayagaa la sugayaa. Nimanka maqaarna waa wadan tababarahan suu imaada kulmo saaxiibtinimo iyo kulanka furitaanka horyaalka walow ilmo le u baxayn maqaaraa lagu arkay. Marka ayagana kulankooda labaad haddii form fiican ay soo bandhigaan waa arki doonaa. Hadda moogtaa Liverpool adi Premier League sanadkan Arsenal iyo Liverpool bis aan rajo ka leh. War City waana wareerisaniyo 4 sano qaada, 4 sano dhahoona City City City. Xal waa kaasa nimanka Premier League iska haysta iska dheheen xal dhan ee hadday badiyaan ma caay kartaa adi? Waana caynina waji malyihin anaga dukaane ayaga maan dhalay maasla caynaysiyan. City hal dhima dhimana joogo horta waa halankan waaba xoolo caadi ah soo taagan. Tan kale Premier League wax joogan ayagaaba xoolo ahbo. War nimankan Liverpool si oola ciyaaraan ma arki miya adig si u handadaan baaska dhanaa loo diidaa baaska. Ayaga markaa banooni ka qaadatid Man City fiiri, afka hore lagugu soo raacaa, afka hore banooni inaad soo sharaxdeeda lagu diidaa soo bugey. Laakiin ayaga Gadaala u furaysa, gadaala usoo wada laabanaya. Wallah waxaan soo xasuustaa Manchester United, ama Brighton ha u baxaano, ama Chelsea ha u baxaano, ama Arsenal ha u baxaano, ama City ha u baxaano, ama Liverpool ha u baxaano, ama Burnley ha u baxaano. Burnley laga qaato maba raaci karaan, gadaal usoo laabanayaan ayaga dhan. War waxaas maqaar ma aha nimayo, meeshaan ma soo dhawa, war meeshaan ma soo dhawa adi. Marka kolley Liverpool aa sugayna. Liverpool hadda ayadoo Indifrigris oo dheeli jirta, hadda baasay keentay. Dhag dhag, Van Dijk wiif dheeli jiray, isdeji alla wiiftaa ma naqaan boon dhulka dhig. Sasaa la rabaa meeshaan adi. Marka waa arki doonaa kulankan oo labaad ayagana markay ciyaaraan, hadday soo badiyaan, maqaarna soo bandhigaan, min lix lix points la lahaado. War City ana kabta wax la gastaa rabaa sanadkan adi. Chelsea iyo Manchester City inaa ka badisiin idinka sugahaye. Waa Man United iyo Chelsea ka hadla. Inaa City ka badisiin ma idin sugaya. Bareejo bareejo ma ku celin kartiin lebis haddaa dhiig leedihiin. Bareejo bareejo. Arsenal inaa badiyaano. Arsenal markaa isqabtiin, markaas nimankan garaaca idinkan Liverpool iyo Arsenal. City iga garaaca horta. Haddaa City labadiina wash wash siisiin, horyaalka labadiina mid waa qaadi karaa, laakiin ma garaaci kartiin. Bareejo idin galayaan, kuwan kale dhagaha kasoo jafayaan. Manchester iyo Chelsea ay ku tashuhaysaa bargaan. Markuu arki doonaa horta Reds markay soo badiyaa kulankooda labaad, min lix lix points la imaado, markaasaa arki doonaa. Laakiin City waxna mala soo qaadanaya, waana sii adegiyin. Waxaa mucjiso waa aad mucjiso lasoo diro waayo.